Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan walaalaha Zoom ku jira. Caawa iyo mar kale oo aan u balansaneen barnaamijka Live Good inaan ka hadalno. Mawduuca caawa aan ka hadli doonaa, haddii Ilahay idmo, wuxuu noqon doonaa sideebaa lacagta loogala baxaa ama commissionada aan ka helo kambaniga loo yaqaano Live Good ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Dabcan mawduucaas aan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa si fiican in looga dheragsan yahay Live Good waxa uu yahay. Muuqaalo badan oo hore ayaan kasoo samaynay oo aad ka heli karaysaan YouTube-ka Sahal Software ee bilow ilaa dhammaad oo ku saabsan barnaamijkaasi waxa uu yahay, waddanka laga leeyahay iyo si u shaqeeyo, sida looga faa'iidaysan karayo iyo ilaa lix nooc oo lacag looga samayn karayo. Mawduuca caawa aan ka hadlaya xooggaan saari doonaa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay qadaro, sidee baan lacagaha aan helo, commissionada aan ka helo, aan wala bixi karaya. Sidoo kale su'aal ah: adduunka halkan doona aan ka joogay, haddaan xitaa waddankeena Soomaaliya joogo, lacagta ma heli karayaa? Jawaabtu waa haa. Waddanka adduunka joog, lacagta kambanigan waad heli karaysaa. Weliba ilaa iyo saddex qaab ama option ayuu leeyahay oo qofku wix uu shaqaysto uu kala bixi karayo. Intaan mawduuca aan gudagelin, waxaan rabaa laba mawduuc oo kale inaan ka horreysiiyo. Mawduuc waxa weeyaan waa halkan ay ku qoran tahay my membership. Qof kasta oo kambanigan soo gala waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo maskaxdiisa aan ugu sheego: kambanigan haddaad soo gashay, waxaa lagaa raba waxa weeyaan bil walba $10. Saa darteed marka intaan la gaadhin xilliga uu kaa dhacayo akoonkaaga, maalmo ka hor waa inaad $10-ka iska bixisaa. Haddii akoonka uu kaa dhaco, tiimkii kambanigu ku siiyey, maadaama kambaniga wax ugu weyne loo soo gelaya yahay xubno uu ku siinayo oo mustaqbalka laga yaabo in lacaga waaweyn aad ka heshid, waa laga yaabaa marka bilaha hore oo dhan inaad wax yar aad ka heshid, wax nafla aadan ka helin, haddaadan dee adigu aadan marketing samayn. Saa darteed memberskaas uu ku siinayo waad waayeysaa haddii bisha membernimada $10-ka aadan bixin. Marka halkaa membershipka ah ayaa qofku click uu siinaya, halkaasuu kala soconaya akoonkiisa ma ka dhacayaa, ma waqti buu haystaa, maxaa ka dhiman, halkaasuu kala soconaya insha Allah. Hadda akoonkan wuxuu sheegayaa membership oo qofka akoonka iskale waa loo hambalyeynaya. Maxaa loogu hambalyeynaya? Hal sano ayuu iska bixiyey. Wax woona halkan yaallaa ma jiraan, badhan la riixa ma jirto. One year ayuu bixiyey. Akoonka wuxuu dhici doonaa bisha March 3-deeda 2024 ayuu dhici doonaa. Marka sanad haddaa qofku uu cusboonaysiinayo ama sanad la baxayo, wuxuu haystaa 2 bilood oo bilaash ayuu haystaa oo free ah. Marka qof kasta waxaan kula talin lahaa, hadduu awoodo qofku akoonkiisa inuu sanad inuu cusboonaysiisto, si uusan uga welwelin mustaqbalka kambanigan iyo suu noqon doono. Laakiin haddii bilo ay tahay, waa inaad bisha maalmaha wiig ka hor waa inaad la socotaa akoonkaaga oo aad $10-ka iska bixisa intaan xilligii la gaadhin, bisha intaan la gaadhin. Haddii la gaadho, akoonka lagaa xidho, wixii memberska ku hoos yaalla xitaa adu haddaad team dhisatay, dhammaan way cancel garoobayaan, tiimamka ayaa loo qaybin doonaa. Marka adiguna hoos baa kasoo bilaabi doontaa. Qodobkaas hadduu cad yahay, 44 insha Allah chatka igu soo qor. Mar walba waan jeclahay in qodobkaa lagu baraarugsanaado oo qofku uusan iska ilaawin. Ka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee aan dul istaagayo isagana waxa weye, intaan mawduuca socon gelin, waa my information. My informationkaas waxaa ku jira haddii xogta markaad akoonka samaysanaysa aad wax iska khaladay, magacaaga oo kale, haddaad informationka magaalada joogto waddanka aad khaladay oo kale, my information riix, kadibna boxka kuu soo baxaya buuxbuux oo si degan markaa u saxo wixii kaa khaldamay insha Allah. Intaas ayaan kaga tegayaa. Aan aada mawduucaan u socdo. Mawduucaan socda lacag la bixista. Lacag la bixinta waxaad ka eegeysaa oo commissionku kusoo dhaca halkaad calaamad doolarka ku sawiran tahay ee leeyahay my earning. Halkaasaad kala soconaysaa wiig kasta aalaa maalinka Jimcaha ay lacagtu soo dhacdaan. Waaya, bal aan riixno accountkan. Markaan my earningka riixo, waxaan arkaynaa warbixinno dhammaystiran baan arkaynaa. Haddii accountkaaga cusub yahay, waxa laga yaabaa inaan ama lacag kuu soo dhicin, laakiin halkan accountka waxaan ku arkaynaa, for example, commissiono weekly ah oo accountkan soo dhacay ayaa arkaysaa. Weekly commission ayaa si degan u arkaysaa. Weekly commission waxaad arkaysaa. Marka halkan godkan earningka week kasta wixii soo dhacay ayaad arkaysaa. Hadda kan u dambeeya waa monthly, waa tabalaha ah. Akoonkan saan xala ku sharaxay weli waa zero, bishii uma soo dhicin, waayo hal bil keliyuu joogay. Bisha dambe rajaynayna commissionka bilaha inuu usoo dhaco idinka Ilaahay. Okay, marka halkan earningka ayaa lacagta kusoo dhacdo. Marka halkan lacagta kusoo dhacdo, mar lacagta waxay noqon kartaa transfer oo godkaas geli karaysaa, marna xaaladdu waa paid oo lacagtaasi qofka akoonka iskale way gaadha, way u dhacda weeyaan. Paid haddii lacagta lagu soo qoro. Saa arkaysa, akoonkan $120 baa wiigii horreey kusoo dhacay. $120-kii waa paid, qofkan akoonka iskale way gaadhay. $37 baa haddana usoo dhacay qofkan, haddana mar kale way gaadhay wiigii labaad. Wiigii saddexaad $35 baa usoo dhacday oo dabcan shalay ahayd, 35-tiina way gaadhay. Okay, waxaa laga yaabaa akoonkaaga adiga marka haddii commission uu kuu soo dhacay oo aadan meesha lacagta lagugu dirayo aadan saxan oo hagaajisan, waxaa dhici karta lacagta halkan iska taallo, godka paidkan inuu zero zero noqdo oo lacagtiisa kusoo gaadhin. Sidee hadda aan raba arrinkaas aan u xalinayaa oo lacagteyda aan oranayaa lacagteyda iisoo diro, iisoo gudbiya? Optiono badan baan haystaa. Halkan markaan joogo, u fiirso, transfer commission to the credit ayaan haystaa. Nadi waxa weeye lacagta aan haysto ama commissionka iisoo dhaca waxaad iigu wareejisaan si automatic ah Credit wallet igu wareejiya. Credit wallet waxa weeyaan waa account uu leeyahay companyga LiveGood uu leeyahay, oo lacagta halkaa gashaay alaaba haddeerto waxay ogol yihiin oo lagula bixi karayaa qofku in uu productyada ama waxyaabaha fitaminada companygu iibinayo inuu hadduu rabo inuu kaga iibsado, halkaa credit walletka ayuu wixiisa u dirsanaya. Dabeedna halkaasi u dhacaysaa. Sidoo kale credit walletkaasi ku dhacdana, isla qof kaloo companygan iskale account ku leh oo credit wallet leh qofku wuu u diri karayaa. Marka markaan rabo credit wallet lacagtooda inay igu dhacdo, optionkaas maxaan samaynaya? Click ayaan siinaya credit walletka. Waa haddaan wax ku gadanayo. Halkan optionadan aan haysto ayaan hadda kan waxa weeye do not pay tickto saaranta, oo ah credit walletka waxba aniga haygaga dirin weeyaan, waxba cash baan lacagta ku rabaa inaan qaataan raba, halkaa haygaga dirin akoonka saaranta. Laakiin haddaa rabtid inaad lacagtu halkan kugu soo dhacdo, badhankan ayaad tickta saaraysaa, dhibica saaraysaa, dabeedna waxaad leedahay save baad oranaysaa, oo ah wax alaale wixii akoonka kusoo dhacay credit walletkayga igu shub. Badhankan dhexe waxa weeye haddaan rabo qayb ka mid ah oo aan qiimaha halka ku qorayo allay intaa igu rid, inta kalena cash baan ku rabaa ayaan ku kala sheegaya. Intaas hadday caddahay, mar kale chatka 55 igu soo qor oo aad ila fahantay qodobkaas credit walletka iyo waxyaabaha hadda loo isticmaali karayo. Thank you, mahadsantiin. Back aan haddii baan uga noqda haddaba qodobkaas. Waayo, haddii marka lacagtu creditka ay kaaga dhacdo, sida walaalaha qaar hadda arkayay, waa jira option lagaga soo ceshan karo insha Allah. Taasna ha ka walwalin haddii la idmo. Account credit ay ku dhacday baynu mar soo qaadan doonaa, aynu lacagta ka saari doonaa idinka Ilaahay. Taa intaasaan kaga tegay. Credit walletka waxay kaloo leehaayeen, companygu wuxuu kusoo kordhin doonaa option credit walletka qofka cusub ee isdiiwaan gelinaya lacagta credit wallet haddii ku jirto in lagu diiwaan gelin karo, qofku inuu bishii feega isaga bixin karo. Optionada waan soo wadnaa bay dheheen, laakiin haddeerto credit walletka waxa galaay qofna waad u diri kartaa, isla companygan baad ugu shubi karaysaa. Sidoo kalena waxaad samayn karaysaa oo keliya inaad productyada, fitaminada iyo dawooyinka iyo waxa uu hayo inaad kaga gadatid ayaad haysataa. Qodobka marka intaasan kaga tegay, waxaan imaan doonaa qodobkan ah halkan oo ah markaan rabo lacagta inaan cash inay igu soo dhacdo, oo aan rabo lacagtu inay aniga si cash ah ay igu soo dhacdo oo cash aan la baxayo. Marka halkan ayaan click siinaya, halkan aan laga hagaajistaa haddaa rabtid lacagtu inay cash kugu soo dhacdo week walba. Select your payment option ayaan ku dhufanaya. Halkan markaan ku dhufto, ila soco, oo halkan aan imaado, optionka koobaad hadda innaga waxaynoo ah global e-wallet, laakiin qolooyinka Maraykanka jooga option kale ay iyagu haystaan oo ah in bangigooda Maraykanka ay si automatic oo local ahaana, maadaama companygan Maraykan laga leeyahay, inay toos ugu dhacdo ayuu haystaa. Laakiin qolooyinkeena ama Yurubta jooga ama Africa jooga ama Australia jooga waxaynu haysanaa laba option oo kale ayaynu haysanaa. Halkan usoo horeysa waddankee joogtaa weeyaan, waddankaad joogtaa dooranaysaa, dabeedna submit ayaad oranaysaa. Labada option aan haysto midi waa kan koobaad, waxaa leedahaa global e-wallet ayaa leedaha. Global e-wallet ayaa optionkaas leedaha. Optionkan qofku haddii uu rabo inuu doorto, halkaasuu click siin, dabeedna xogtiisa oo sax ah ayuu halkan si degan ugu buuxinayaa. Sida arkaysid magaciisa, xogta halkan uu ku qorayo qofku waxay noqonaysaa xogta sharciga uu haysto. Haddaad basaboor leedahay, baasaboorkaaga magaciisa, first nameka, magacaaga koobaad iyo magacaaga labaad, tusaale ahaan Maxamed iyo Jaamac baan halkaa ku qoraya. Last namekana waxaan ku qorayaa Sahal oo kale. Haddaan ID-ga card haysto, sida ID-ga Kenya oo kale, Rwandaha oo kale, ama ID-ga Puntland ama ID-ga Somaliland ama ID-yada la midka haddaan haysto oo basaboor aan haysanna, saasoo kale ID-ga xogtiisa ayaan ku qoraya. Email addresskayga waan confirm garanayaa mar labaad, waddanka aan sharcigiisa haysto, taariikhda dhalashada ee ID-gaas ama baasaboorka igu qoran baan gelinayaa, dabeedna register baan leeyahay. Inta haddaa ila fahantay, 66 chatka igu soo qor. Wahagaag, waa mahadsantihin. Qodobka marka intaan kan ka gudbin, global e-walletka muuqaal ayaan ka duubnay, weliba nin leader oo active ah, leader Cabdilaahi, ayaa soo duubay. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha idmo. Muuqaalkaas ilaa caawa ayaan YouTube soo dhigi doonaa, qolkana waa soo dhigi doonaa insha Allah, oo ah stepka halkan sida loo buuxinayo iyo hawshaasoo dhammaystiran. Muuqaal baan idin siin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan hordhacun kaa siisiiyo. Marka global e-walletku wuxuu leeyahay ilaa saddex option oo lacagta lagula bixi karayo. Marka global e-walletka aad buuxbuuxsatid oo approval ay ku siiyaan, ku aqbalaan, waxaad awood u leedahay saddex option. Mid waxa weeye inaad ku xidhatid Binancegaaga oo lacagtu ay cryptocurrency ahaan Binancegaaga ay toos ugu dhacdo, adduunka halkaa doonti ka joog, iyo inaad iyaga Visa cardkooda companygan aad ka dalbatid, sidii leader Cabdillaahi xalay uu inala wadaagay oo aad muuqaalka xalay aan daawasiiyey ku jira xisadda, isagoo kaarka intuu dalbaday Belgiumku joogo u yimi, Kaarkii ina tusiyey oo kale, in kaarka aad dalbatid oo kuu soo dhaco na waad lacagta kula bixi karaysaa oo mishiinada caadiga gidaarada lacagta kala baxdid. Iyo optionka saddexaad oo ah inaad bangigaaga markaa ku save garaysatid, oo alaaba waddamadan bangiyada internationalka haystaa ay gashtaan. Saddexdaas qaabba lacagta automatic bay kugu soo dhacaysaa. Intaas marka waxaan kaga tegayaa global e-walletka ayaan kaga tegaya. Mawduuca aan raba inaan practical kutuso caawa waa optionka labaad. Optionka labaad muxuu noqonayaa? Optionka labaad waxaa leedahay waa payment. Optionka labaad waa cryptocurrency ama BitPay, inay lacagta igu soo dhacdo, yani Binance-igayga inay lacagta toos u timaado. Qodobkan oo anigu kan ayaan hadda isticmaala oo ii shaqeeya, leadero badanna kan ayaan isticmaalnaa. Ka kale global e-walletkana leadero badan baa isagana isticmaala. Labada waa la isticmaalaa. Kan haddaba haddaan xog kaa siiyo, haddaa rabta inay kan lacagtu ay kugu soo dhacdo, halkaas dhibicdaas ayaad click siinaysaa. Dabeedna marka ugu horreysa waad save garaysan. Sidoo kale qodobkan wuxuu ku shaqeeyaa lacagtu markay tahay $60 ay kuu gaadho ayuu qaybtan ay shaqaysaa, oo 60 wixii ka yar lalama bixi karo qaybta. Laakiin qaybta sare global e-walletka 60 lacag ka yar waad kala bixi karaysaa, laakiin qaybta $60 bay ku shaqaysaa. Marka markaad save tiraahdid, hadda accountkani waa account global e-wallet, waxaan leeyahay BitPay uu ku xidhan yahay wey. Accountkani BitPay buu ku xidhan yahay, uu ku xidhan yahay oo inuu ku xidhan yahay halkan aan ka arkaya. Hambaliyo, you have been approved to be paid through BitPay. Yani inuu ku xidhan yahay oo approval uu yahay halkan uu iga sheegaya. Laakiin adiga waxaa laga yaaba marka ugu horreysa halkan intan inaad ahayn baa dhici karta, ama aad xog kala haysid, ama intan aysan imaan. Marka dhibicda kaa saaro, save garayso. Markaad save garaysatid, waxaa dhacaysa in email uu kuu soo dhaco. Haddaan email uusan kuu soo dhicin, lacagtuna aad ogtahay akoonkaaga $60 inay kuu dhex taallo, waxaad mar labaad halkan kusoo noqo oo waxaad ku dhufataa send new invitation ku dhufo, oo ah invitation ii soo dir si aan BitPay account uga samaysto. BitPaygu muxuu yahay haddaba? BitPay ma LiveGood baa iskale? Maya, ma laha. BitPay waa sida Binance oo kale, software u shaqeeya oo international weeyaan, oo aan isleeyahay isagana waxaa laga leeyahay Maraykanka. Saa darteed laakiin kambanigan maadaama uu sharci garaysan yahay, BitPay haddaad account ka samaysatid lacagta waad kula bixi karaysaa weeyaan, oo waa lagu fudeeyey. Marka markaan send tirahdid, email baa marka kuu soo dhacaya qolada BitPay ka imaan doona, oo la rabaa inaad isana sidoo kale account aad ka samaysatid haddaan account hore ka lahayn. Tallaabooyin ayaan qaadi doonaa. Markaa intaa hordhacaada ila fahantay, mar kale 77 qaybtaaska igu soo qor. 77 chatka igu soo qor si aan markaa qaybta ku xigta aan u guda galo oo practicalka. Waaya, inta haddaynu isla fahnay, waxaan ka bilaabayaa markaa soo qaad. Markaa emailkii ayaa kuu soo dhacay. Emailka kuu soo dhacayaay muxuu noqonayaa? Dabcan hadda Gmailka account ku soo dhacay email ayaan ku soo qaaday, screenshot kaaga soo qaaday. Waxay warqad kaaga imaan doontaa BitPay. BitPay warqad kaaga imaanaysaa. Warqaddaas markay kuu timaado, ciwaankeeda LiveGood ayaad ku garan doontaa ayaa ku qoran. Warqaddaas ayaad markaa furaysaa oo aad riixaysaa. Haddaadan warqadda aadan helin, intii hore hadda aan kusiiyey stepkii koowaad ku noqo oo halkii email addresskaaga hubi oo dhibicda saar oo save garee oo invitation marka lasoo dirso. Warqaddaas marka ku timaada un baan sii socon karnaa. Warqaddaas ayaad furaysaa. Warqaddaa markaad furtid, gudaheedu ciwaan noocan oo kale ayaad ugu tegi doontaa. Get paid with crypto baad arki doontaa, iyo halkan ay ku qoran tahay saddex step. Waxa lagaa doonaya step one iyo step two iyo step three. Saddexdaa step keliya haddaa fahamtay, wax kale lagaa dooni maayaba. Oo step koowaad waxaa lagu leeyahay, waxaa lagaa doonaya accept this invitation. Invitationkan aqbal, oo halkan hoose linki baa yaalla, linkigaa riix baa lagu leeyahay si aad u heshid bay u heshid. Stepka labaadna waa maxay? Verify your identity, yani iscaddee kumaa tahay, baasaboorkaaga geli. Stepka saddexaadna waa maxay? Enter receiving wallet, wallet addresska Binance-gaaga ee aragto lacagtu inay kugu soo dhacdo sheeg. Waaba saddexa step keliyaba. Screenshot ayaan kuu soo qaaday maadaama saddex step qaar laga yaabo in waqti uu dhexeeyo. Maadaama Zoom baan kuu tusayaa de, markaa xogta buuxiso waxaa laga yaabaa saacado inay qaadato in laguu soo jawaabo lagu aqbalay ama in lagu diido. Saa darteed account aan dhammaystirnay ayaan xogtii kaaga soo ururiyey oo aan rabaa xabad xabad inaan kuu tuso, si markaa meesha haddii wax kaa khaldan yihiin xitaa haddaa rabto in lagu caawiyo, halkaasaan dhaafi waaya baad oranaysaa, stepkaas ay haystaad oranaysaa. Waaya, warqadda markay soo dhacdo, marka warqaddan qaybteeda hoose waxaad ku arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay yani invitationka aqbalo, get start, hadda bilow. Oo maxaan bilaabayaa? Inaan yani invitationka aqbalo oo xogtaydii aan geliyo oo la verify gareeyo.
Dabeedna wallet addresska aan geliyo. Waaba saddexdaa step keliya. Xogta geli, ha lagu soo aqbalo, addresska lacagta kuu soo dhacasa sheeg. Saddexa step keliya weeye BitPay. Waxaa laga yaabaa inuu waqti yarna kaa qaato, waa suurtagal aqbalaadooda haddaan cillad kale adoo aan wax khaldin. Okay, get start marka lagu dhufto, waxaa kuu soo baxaysaa formkan oo kale. Formkan qof baan magaciisa hadda kaa qariyay aan buuxinaynay. First nameka, qofka magaciisa koowaad ayaad ku qoraysaa iyo weliba magaciisa labaad. Godka last nameka waxaa lagu qoraa magaca awowaha lagu qoraa, awowgaaga ama magaca koowaad iyo awowgaa baad ku qoraysaa. Magaca aabahaad ka boysaa, ama godka koowaad magaca koowaad iyo kaabaha ku qor. Waxaan rabaa BitPay inaan samaysano. Kadibna email addresskaaga gasho, emailka aad leedahay gasho, kadibna passwordkii gasho, kadibna passwordkii geli. Markaad marka passwordka aad gelisid, waxaad arkaysaa markaa oo isla halkaas laba meel yaroo tick la saarayo oo ah agree, agree waan aqbalay ah iyo yes oo kale labadaas. Kan waxa weeye agree, yani ruleska waan aqbalay. Kanna waxa weeye in waxyaabaha dheeriga, xooga dheeriga BitPay inay iisoo dirto, professional hayso weeyaan, waa iska dooro. Kadibna submit ama save buttonkaas wuxuu ku yahay ayaad ku dhufanaysaa si markaa aad u gudubtid. Keliya xogtii ayaan geliyay haddeerto. Intaa markaad samaysid, inboxkaaga check, email baa marka kugu soo dhacaya. Emailkaaga inboxkaaga check garee oo invitation, check your inbox, oo waxaa lagu verification baa lagu diray, verificationka soo riix. Yani kumaa tahay, linki baa ku yaal, linkigaas riix keliya, iscaddee keliya anigii emailka lahaa inaad tahay. Waxaa la eegaya, la hubinayaa emailka meeshaad gelisay inaad password siistay adoo aad leedahay baa la hubinayaa bis. Qofka wax samaysanaya adigii tahay. Marka emailka linka ku yimaada ayaad verify keliya taabanaysaa. Inta haddaa ila fahantay, number 66 chatkii kusoo qor. Waayahay, maxaa ku xiga haddaba? Haddii aad mobilka isticmaalaysid bitpay.com oo websiteka ku jirtid, waxaad tegaysaa simply halkaa settinggaas oo profileka waxaa ka bedelaysa haddii magacaagii wax kaa khaldan yihiin. Haddii kale waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay maxay? Get verified. Oo get verified maxaa laga wadaa? Ayaa isoo qori karaya? Yani marka waxa weeye xogtii waan geliyey, waa qodobkii labaad. Maxaa laga rabaa? Inaan verify garayo. Baasaboorka ayaa loo baahanaya, be simple, baasaboorkii ayaa loo baahanaya. Haddii xogta waxay ka khaldan tahayna waa inaan bedelaa. Muhiimadda kale ugu muhiimsan waxa weeye magaca meesha aad ku qoraysid waa in baasaboorkaaga waa inuu saa ugu qoran yahay. Walaalo badan oo arkayay oo u shaqayn waaye oo iisoo gudbiyey, markaan isla baarna cilladdu xaggooda ayay noqotay. Qofka haddii baasaboorka waxa ku qornaa, tusaale yar haddaan ku siiyo, haddii baasaboorka English ahaan uu qoran yahay, Mohammed uu qoran yahay oo English yahay, oo markaan akoonka samaynaya aan Maxamed ku qoro, af Soomaaliya ku qoro, jawaabta isii, ma lagu soo aqbalaya baad malaynaysa mise waa lagu diidaya? Waa Maxamed iyo Mohammed, waxaan bedelay spellinka xarfaha, laakiin waa saxan yihiin. Maasha Allah, Maxamed Cumar, waxaad la kulmaysaa maxay? Diid maad la kulmaysaa. Walaalo badan hadda iisoo gudbiyey akoonka markaan baaray ciladaas haysata, dee iyaga iskhalday. Marka xogta baasaboorkaaga ku qoran siday u qoran tahay, hadday Soomaali tahay Soomaali qor, hadday English tahay English luuqadii ku qorantay u qor. Just systemku wuu isu eegayaa oo keliya. Hadday sax yihiin, within 5 minutes buu kugu soo aqbalaya. Waaya, marka get verified ku dhufatidna, halka marka waxaa lagu leeyahay dee baasaboorkaagii, ID-gaagii soo geli ama baasaboorkaagii soo geli. Weliba qolada baasaboorka inta badan aqbalaan. Waxaa dhici karta in lagu yidhahdo mobile kamarada self sawira baa lagaa rabaa, kamarada daar oo switchga ku beeg si baasaboorka sawirka ugu jiray sawirkaaga loo arko. Waa lagu weydiin karayaa. Adigu waxa weeye iscaddee ayaa lagu leeyahay qofka aad tahay. Haddaad iscaddaysid markaa oo aad gelisidna waxay sax yihiin, waxaad arki doontaa email baa kuu soo dhacaya lagu leeyahay you are verified, yani waa loo aqbalay. Halkaas waxaan kaga baxayaa markaa sida BitPaygu uu kuu soo aqbalayo. Inta haddii wax kaa khaldamaan, waxa kaa khaldamay keliya screenshot ka soo qaad, leaderkaaga ama anigaba isoo dir, halkaasaan dhaafi lahaa keliya. Intaasi waa caddahay sooma? Ma ka socdaa haddaba intaa? Su-aalaha baan ka jawaabaya chatka waa arkaa ee ku saabsan dadka aan baasaboorka haysanaya waxaas dib baan waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Horta aan israaciyo qofkii haysta baasaboor sidii uu u dhamaysan lahaa. Warkaasi waa cad yahay sooma? Okay, maxay hadhay markaa stepskii BitPay? Saddex step bay ahaayeen: xogtaada geli, isverify garee. Maxaa kaloo ii dhiman haddaba? Ya, maxaa ii dhiman? Yaa ila socdo xiisadda xifdiyey saddexda step? Stepka ii dhiman waa maxay? Yes, wallet addresskaagii geli. Lacagta hadda waxay kugu soo dhacaysaa.
Haddeer maxaa isku xidhan? Waxaan isku xidhnay Live Good iyo BitPay way isku xidhan yihiin, laakiin walletkii lacagtu ay ku dhacaysay, lacagtu xaggee haddaba ku dhacaysaa? Halkan mistake iska ilaali, leaderada qaar ay sameeyeen iska ilaali. Okay, accountkan waxaan ka sawiray haddeerto, computer baan ka sawiray. Bitpay.com kaaga soo gal. Markaad soo geshid, user iyo passwordkaagii geli. Markuu kuu furmo, qaabkana kugu furmaya. Haddaad computerka isticmaalisid, mobilkana daaqada un buu kugu furmaya, saasoo kale kuu soo baxaya. Koonahaas hadda halkaas Sahal kasii muuqanayo, waxaa ka muuqanaya adiga magacaaga iyo email addresskaaga ayaa ka muuqanaya. Halkaas ayaad click siinaysaa. Halkaas marka waa setting weeyaan bay u dhigantaa. Halkaasaad markay riixaysaa si aynu u saxno maxay wallet addresskii aynu gelin lahayn ee lacagtu aynoogu soo dhici lahayd. Waaye, wahaag halkaa markaan soo riixo, stepka ku xiga waxa weeyaan kan waa profile, waa haddii magacaagii waxaaga aad wax ka bedelaysid. Kan waa security. Waxaad ku dhufanaysaa markaa setting kusoo dhufatay, meeshaan kusha markaa ku dhufatay, settingka waa kusoo dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay receiving address, addresska ay lacagtu ay ku dhacayso ayaad ku dhufanaysaa. Addresska markaa ku dhufatay, hadda kan addresska markaa ku dhufatid, waxaa arki doontaa khaanadan iyo hor taalla hadeerto halkaas wallet provider. Ilaa haddeerta laba qof oo arrintan iska khalday ayaan xalay saxay, laba qof, two persons. Mid halkan BitPay meeshii la rabay wuxuu kala baxay, liis baa halkaa ku jira, other buu kala baxay, other oo accountkii BitPay ma uusan sheeginba. Halkan nicknameka waxaad ku qoraysaa hadda Macalin Khaalid baa ku qoran tusaalaan magacaaga adigu, ama My Wallet ku qoro ama Maxamed ku qoro, waa nickname, waa naanaystaada caadiga ku qoro, khasab maaha magacaaga sax. Meesha labada qof bay iska khaldeen waa halkan. Halkan waxaad ku jirtaa aad kala soo baxaysaa lacagtaada noocay noqonayso. Tusaalaan BTC baa kuu dooran, oo maxaa laga wadaa BTC? Chatka igu soo qor. BTC maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maxay? Yes, Bitcoin. Bitcoin baa dooranaysaa. Markaa Bitcoin dooratid, halkan waxaad ku paste garaynaysaa Bitcoin wallet addresskaaga ayaad ku paste garaynaysaa halkaas oo halkaa ku dhigaysaa. Haddaba wallet addresskan halkan aan dhigayo xaggaan ka soo qaadaya? Su-aasha adoo dejinaya dadejinaya, xaggee laga soo qaadaya? Walaalaha qaar waxay sameeyeen, laba ka mid ah oo xalay aan ciladooda xalinay, oo iyagu intay waxan basaxeen halkan wallet ku riday oo save gareeyey baa lacagtiina waxay leeyihin ma hayna, lacagtii nooma soo dhicin. Qolada Live Goodna meeshii paid bay kusoo qor, lacagta waa bixinay bay leeyihin. Lacagta xaggee aada? Markaa laba qof ayaan mistake xalayto aan saxnay oo khalday. Waxay iska khaldeen, wax kale maysan khaldin. Wallet address halkan ay geliyeenba waxay ka soo qaadeen BitPay laftigiisa. Haddaan hoos u dhaqaaqo akoonka furala, waxaa jira wallet address Bitcoin uu isagu leeyahay. Wallet addresskaasi soo copy gareeyeen, halkaasi ku rideen, waa khalad. Wallet addresska halkan aad gelinaysid waxaad ka soo qaadanaysaa Binance-gaaga. Haddaadan Binance lahayn ama aadan aqoon, leaderkaaga la xiriir, leaderkaaga Binancegiisa walletkiisa ku siinaya, halkaasi ku dhacaysa uu gelinaya. Marka Binance-gaaga ayaa tegaysaa, kadibna depositka la tagaa, Bitcoin baa lagu dhuftaa, Bitcoin lagu dhuftaa, walletkaasaa lasoo copy garaya, halkan lagu paste garaynaya. Kadib baa waxaa la leeyahay save payment, markaasaa lagu save garaynaya. Marka maxaa isku xidhan? Lacagtu markaa markay Live Good toos uga soo dhacdo, Bitway BitPay bay soo dhex maraysaa, dabeedna toos waxay u tegeysaa wallet addresskaagii, Binance-gaagii tegeysaa. Marka BitPaygu waa meel lasoo marinayo, adiga lagu hubinayo inaad tahay qof dee jiro, baasaboorkaaga waxaaga la xaqiijiyey. Lacagtu halkan kuma hakanayso, waxay toos ugu gudbaysaa akoonkaaga Bitcoin. War inta haddaa fahantay, 77 soo qor. Halkan way dhex maraysaa oo keliya. Marka Live Good uu ku yidhahdo paid ku yidhahdo, waa inaad Binance-gaaga tagtaa ka eegataa. Haddii adigu aadan Binance lahayn, dee fursad baan ku siiyey, leaderkaaga ayaa Binance le ka soo qaado, geli. Dabeedna leaderkaaga waxaad tirahdaa lacagtii way kuu soo dhacday, Zaad ahaan EVC ama Zaad ama Sahal ama halkaa rabtid iigu soo dir. Haddaad doonto qaybta xawaaladaad ku xidhan kartaayo, qaybta xawaaladaa kuu soo diraysa. Hawshaas macadda waaya. Halka intaan ka bixin haddaba waxaan rabaa in qodob kale kuu sheego. Mar raba adiga iyo leaderkaagu inaad isku wareertaan ama adiga iyo xawaaladaad isku wareertaan. Oo maxaa idin kala saaraya? Waxaa idin kala saaraya, waxaad dhici karta inaad jimcahaba ku bilowday salaada subax wicitaan ku bilowday, tiraahid jimcihii baa la gaari, waa kugu soo dhacday, iisoo dir lacagtaydii. Isagina lacagtiiba aysan gaarin. Soo ma dhici karto ya wicitaan jimcaha salaadaba lagaa tukan kari waayo. Marka waxa weeye waxaad ku kala baxaysaan, adiga email baa kuu soo dhacaya, ila Gmailkaaga ku jira BitPay le soma.
BitPay baa email kuusoo diraysa, waxay ka oranayaan lacagtii wayna dhex martay, waana tagtay lacagtaas, soo ma jeedid, waana dhaaftay ka oranayaan. Oo xaggay tagtay? Waxay ku siinayaan caddayn ah lacagtaas intay ahayd dollar ahaan iyo saacaddii ay ka baxday, taariikhdii ay tagtay. Halkan hoosena akoonkaaga ID-giisa ayaa waan qariyey ayaa muuqanaya ID-gaas. Warqadan ayaad u diraysaa leaderkaagii ama xawaaladda, waad oranaysaa caddayntii wataas way soo gaadhaye, bahasha ii baaro, ii hubiyay si oranaysaa. Inta haddaan isla fahnay, waan ku fahnay, soo qor haddaba. Marka waxaan filayaa idinka iyo xawaaladiina waa idinkala saaray, sooma? Si adna ad odhan war bahasha xaggee aaday. Okay, stepska aan soo raacay haddaba BitPayga, steps la mida ayaa Global e-wallet kala la maraa u dhow. Muuqaalkiisa isna waa duuban yahay, waa isiin doonaa insha Allah. Sidaasaa marka waxaan kaga baxaynaa su-aasha ah sideebaa lacagta loola baxayaa. Taas intaasaan kaga tegaya. Waxaan raacinayaa muuqaalka, maadaama aan muuqaalkan raba inay arday badan ama asxaabada ka faa'iidaystaan. Dadka aan baasaboorka haysan maxaa u xala? Su-aashaasoo iyana chatka lagu soo qorayay. Qofka aan baasaboor lahayn waxaan filayaa BitPay ma aqbalayaan kole inta hadda ka ogahay, laakiin Global e-walletku haddaan baasaboor lahayn wuxuu aqbalayaa ID-ga. Warkaas macadiya, ID qof walbaa ma samaysan karaa mise lama samaysan karo? Jawaabtaysi. Waddankii haddaad joogto ID waad samaysan kartaa, yes, way fududahay. Marka ID samayso, dabeed ID-gaas magaca ku qoran iyo magaca Global e iswaafajisa keliya, waa intaas keliya. Haddaadan Binance lahaynna, waan kuu sheegay, leaderkaaga ama xawaalada Som Express ayaa kaa caawinaysa, la xidhiidh. Lacagtana adoo haddaan Binance iyo crypto aadan qoon, iyadoo dollara lagu siinayaa oo leaderkaaga uu kaa caawinaya, Zaad ama EVC ama Sahal ama M-Pesa ama adduunka halkaad ka joogta ayaa lagugu diray insha Allah. Intaas ayaan muuqaalka aan kusoo ururinayaa. Waxaad fahmi weyda insha Allah WhatsApp groupyada aad ku jirtid ee lagugu tababaraya kusoo sheeg, leaderkaaga la xidhiidh. Mar walba waxaan diyaar unahay inaan ku caawino. Barnaamijkan annagoo dhan waynagu cusub yahay. Mar walba waxaan isku dayi doonaa intii aan fududayn karnaba inaan fududayno oo baaritaana aan samayno. Idinkan waxaan ka codsanayaa, khubro badan baa ku jirta, leadero badan baa soo baxay, maasha Allah. Easy Wayland Academy, guulaysta insha Allah. Wax badan baara, caddaymaha raadiya, xogaha wixii dheeri aad heshaan muuqaalada soo duba. Hawsha ha la fududay. Haddii qofba intiis inta yar uu garanayo uu qabto, hawshoo dhanba way fududaanaysaa, sooma? Wax walba fududaanaysa sooma? Haddii qofba inta uu yaqaano uu sameeyo, uu qabto, hawsha dhan way fududaanaysaa. Qof walba marka intaa taqaanid muuqaal ka soo duub, qolka soo dhig, hawsha ha la fududay insha Allah. Inahaasaan marka kusoo ururinayaa. Walaal baa wuxuu soo qoray ID-gu noocee buu noqonaya? ID saa u sharaxa. ID waa ID. Tusaale ahaan Kenya haddaad joogtid, kibanda ayaa la isticmaalaa, sooma? Waddanka haddaad joogtid, dee Puntland ID bay leedahay, Somaliland ID bay leedahay, soo ma jeed? Deegaanada kalena wada ID way leeyihiin. Marka ID raadso insha Allah. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.